Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladda guud ee degmada Xawaadley ee gobolkan Shabeellaha Dhexe kadib markii ay gacanta ku dhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo aad maqli doontaan shan qof oo ku geeriyootay dagaal ka dhacay deegaanka Bashaqle ee degmada Warshiikh. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa Farmaajo oo war culus ka soo saaray tallaabadii ay shalay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa qorshaha ay Israa'iil saldhig militari uga samaysanayso deegaanada maamulka Somaliland. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkii inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Xaaladda guud ee degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saaka degan kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay si toosa gacanta ugu dhigeen degmadaasi, iyagoo howlgallo amni xaqiijin ah ka sameeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay gudaha degmada Xawaadley ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Xawaadley ayaa gelinkii dambe ee shalay waxaa ka dhacay dagaal ay soo qaadeen xubno ka tirsanaa kooxaha nabadiidka, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus, kaasi oo khasaare xoogan lagu gaarsiiyey kooxihii ka tirsanaa nabadiidka ee weerarka kusoo qaaday degmadaasi. Waxaana xalay ilaa iyo saakay gacanta ku haya degmada Xawaadley ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo howlgallo ka sameynaya gudaha degmada Xawaadley. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah waxay ka soo saartay howlgalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula wareegeen deegaanka Xawaadley ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Guushan ayaa wasaaraddu waxay sheegtay inay qayb ka tahay howlgalka Beder ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana kooxda lagu gaarsiiyey khasaare xoogan, sida ay sheegeen wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal guulaystay waxay ku xureysay deegaanka Xawaadley ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaas oo horay ay ugu dhuumalaysanayeen maleeshiyaad ka tirsanaa khawaariijta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu yidhi guushan ayaa qayb ka ah howlgalka Beder ee bisha barakaysan ee Ramadaan, kaas oo lagu bartilmaameedsanayo goobaha ay khawaariijtu ka dhigtaan gabaad, waxaana la burburiyey fariisimo iyo bakhaaro ay isticmaali jireen. Wasaaradda ayaa sheegtay in kadib qabashada degmada Xawaadley ay ciidamada qaranka haatan ku howlan yihiin xaqiijinta amniga deegaanka, islamarkaana uu socdo howlgallo lagu baacsanayo haraadiga kooxaha nabadiidka ah iyo sifeyn lagu sameynayo goobaha la xureeyey. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay mar kale adkeynayaan in howlgallada ka dhanka ah khawaariijta lasii xoojin doono si loo xaqiijiyo amniga shacabka, loona ciribtiro meel kasta oo ay isku dayaan inay gabaadka dhigtaan. Dagaalka saacado badan qaatay ee ka dhacay degmada Xawaadley ayaa yimid kadib markii ciidanka dowladda ay beegsadeen fariisimo ay kooxda ku lahayd deegaanka, waxaana kadib qarxay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac, kaas oo looga adkaaday dagaalyahanadii ka tirsanaa kooxaha nabadiidka ah. Howlgalka ayaa sidoo kale lagu beegsaday xarumo muhiim ah, iyadoo ciidamada maleeshiyaad badan ay ku dileen dagaalkaasi, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin tirada rasmiga ah. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa deegaanka u dhow degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe lagu daabulayey ciidamo badan oo ka qayb qaadanaya howlgallada la doonayo in agaas looga xureeyo kooxaha nabadiidka ah. Xawaadley waxay sanadihii dambe martigelisay dagaallo culus oo ay ku dhinteen boqolaal askari iyo saraakiil ciidan, taasoo muujinaysa muhiimadda istaraatiijiyadeed ee deegaankaasi ay u leedahay labada dhinacba. Deegaanka Bashaqle ee hoostaga degmada Warshiikhna waxaa ka dhacay dagaal culus oo ay ku dhinteen afar qof. Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa dagaal xooggan oo ka dhacay gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Bashaqle, kaasi oo u dhexeeyey laba maleeshiyo beleed. Dagaalkan oo ka dhacay deegaanka Bashaqle ayaa la sheegay inuu sababay khasaare ballaaran oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka dhashay khilaaf xooggan oo ku saabsan guddoomiye waaxeed cusub, kaas oo dhowaan guddoomiyaha degmada Warshiikh uu u magacaabay deegaanka Bashaqleh ee degmada Warshiikh. Khilaafkan ayaa sababay isku dhac culus oo labada dhinac ku dhex maray deegaankaasi. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay dagaalkan, kuwaas oo uu ku jiro Muuse Xaadoole oo ah walaalka xildhibaan Cismaan Maxamuud Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa si deg dega u gaaray goobta, iyagoo kala dhex galay maleeshiyaadka si ay u joojiyaan dagaalka una xaqiijiyaan nabadgelyada deegaanka. Bashaqle ayaa ah deegaan muhiimad leh, iyadoo loo qorsheeyey in laga dhiso garoon casri ah iyo dekad cusub oo ka mid ah mashaariicda horumarineed ee magaalada Muqdisho. Dhacdadan ka dhacday deegaanka Bashaqle ayaa sidoo kale muujinaysa baahida loo qabo in si deg dega loo xalliyo khilaafaadka beeleed ee ka dhaca gobollada dhexe si loo xaqiijiyo horumar waara iyo nabadgelyo u horseeda bulshada deegaanka. Farmaajona waxaa war culus ka soo saaray tallaabadii ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kulul u cambaariyey tacadiyo iyo xarig uu sheegay in loo geystay qaar ka mid ah dhallinyarada ku shaqaysata mootooyinka bajaajta ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo shalay dhigay dibadbaxyo ay kaga cabanayaan sicir bararka ba'an ee ku dhiftay shidaalka. Dhallinyaradaas ayaa waxaa qaarkood shalay ay xireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo isku dayey in ay joojiyaan dibadbaxa. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in dhallinyaradan ay si nabadda usoo bandhigayeen cabashadooda ku aadan duruufaha nololeed ee adag, wuxuuna dowladda ugu baaqay inay si deg deg ah xorriyaddooda ugu celiso dhallinyarada la xiray. Waxaan si adag u cambaareynayaa tacadiyada iyo xarigga loo geystay gaadiidleyda bajaajka ee magaalada Muqdisho. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee aaminay dalkooda kuna shaqaynaya duruufaha adag waxa ay mudan yihiin garab istaag iyo in laga dulqaado culeysyada iyo in canshuuraha ay ka cabanayaan laga joojiyo, ayuu yidhi madaxweyne hore Farmaajo, isagoo intaas raaciyey in dowladdu ay ka waantowdo dhaqanada caburinta ah ee ay kaga jawaabayso tallaabooyinka shacabka. Isagoo intaas raaciyey in dowladdu ay ka waantowdo dhaqamada caburinta ee ay kaga jawaabayso tabashooyinka shacabka. Bayaanka Farmaajo ayaa imaanaya saacado uun kadib markii darawallada mootobajaajta ay isugu soo baxeen waddada muhiimka ah ee Makaal Mukarama, iyagoo gebi ahaanba xiray isgooska mashquulka badan ee Kilomitir 4, taas oo hakad gelisay isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha caasimadda. Dibadbaxayaasha ayaa si weyn uga caraysan ganacsatada shidaalka oo ay ku eedeeyeen inay qiimaha qaaliyeeyeen, waxayna dowladda ka dalbadeen in ay soo farageliso arrintan. San Miya oo ka mid ah darawallada dibadbaxyada dhigayey oo la hadlay warbaahinta maxalliga ayaa yidhi: "Halkan waxa ka socda waa dibadbax nabadeed, buuq ma jiro. Annagu korkeenna ayaa lagu ganacsanayaa. Marka in dowladda ay la jirto ganacsatada ama annaga in ay nala jirto ayaa maanta kala caddaanayso," ayuu yidhi. Wuxuu intaas ku daray in ay bixiyaan canshuur dhan $15, balse aysan awoodin in ay shidaal qaali ah ku shaqeeyaan. "Dowladdeenna waxaan ka codsanaynaa inay naga qabato ganacsatada. Dibadbaxan ilaa shidaalka laga raqiisiyo wuu soconayaa," ayuu yidhi. Dhibaatadan ka taagan caasimadda ayaa salka ku haysa saameyn dhaqaale oo lama filaan ah oo ka dhalatay dagaalka ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen dalka Iiraan, kaas oo gilgilay suuqyada tamarta ee caalamka. Sidaa laga soo xigtay suuqyada Muqdisho, qiimaha shidaalka ayaa cirka isku shareeray qiyaastii 77% tan iyo markii uu dagaalku bilowday maalmo uun ka hor. Halkii liitar ee shidaalka baasiinka ama batroolka ah ayaa lagu iibsanayay 0.65 sinti, balse laga soo bilaabo fiidnimadii Jimcaha qiimaha kaalmaha shidaalka ee magaalada ayaa gaaray 1.5 halkii liitar. Isbeddelkan lixaadale ee ku yimid kharashka tamarta ayaa dhabarjab dhaqaale ku noqday kumanaan dhalinyaro ah oo nolosha qoyskooda ka soo saara kaxaynta mootooyinka bajaajta loo yaqaano, kuwaas oo hadda wajahaya xaqiiqo cusub oo adag. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaa kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.